أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay adilat alaxkaam, axkaamta sharciga adiladeeda. Waa ciwaankii ku xigay markii uu inoo soo dhameeyey qeybtii u dambeysay ahayd axkaam alwadciya. Axkaamtu laba qaybood bay ahayd, alaxkaam altakliifiya iyo alaxkaam alwadciya. Labada qayboodba adilay leeyihiin, oo inay adilo yeeshaan loo daliishado. Kabacdi wuxuu yihi usuusha laysku waafaqsan yahay waa afar. Usuushana waan ka soo hadalnay, insha Allahu min baab alqiyaasna ama kitaab alqiyaas buu inoogu iman doonaa. Idlaaqaat alusuul, usuul maxaa lagu idlaaqaa min xagga luuqadda iyo xagga istilaax. Usuul xagga hadda wuxuu la jeedaa aladila. Marka usuul almutafaqi calayha arbacatun markuu leeyahay, wuxuu u jeedaa bimacnaa aladilatu. Idan waxa weeyaan usuul waa jamcu Asli, walaslu huwa daliil. Marka daliilka laysku waafaqsan yahay waa afar buuri. Waan soo akrinay. Keliya waxaa mulaaxado leh, qiyaaskii kuma soo dirin. Usuusha afartay laysku waafaqsan yahay waxa weeyaan buu yihi alkitaabu waasunnatu waalijmaacu. Intaa layskuma hayo, laakiin jumhuur usuuliyiin maxay kusoo daraan? Waalqiyaasu, saasay dhahdaan, iyo qiyaaska istisxaabu alcadami alasli cinda cadami daliili sharci. Taasi waa baraadii asligii. Mid kastaaba waxay ku iman doontaa mabxath gaar. Istisxaabu alcadami alasli, asalka cadamkiisa, asalku inuu cadam yahay, macnaha inay dimadaadu beri ka tahay shay oo lasoo istisxaabo weeyaan oo lasoo jiito cinda cadami daliili, markaanuu daliil jirin. Idan daliilku waa naaqil oo wuxuu ka naqliyaa baraada asliga. Salaad shanaad in laynagu leeyahay maxaa daliilo ah? Dee ma aayad baan helaynaa ina odhanaysa waxa weeyaan salaad shanaad waajib idinkuma aha oo nasan sidaa ugu dhawaaqaysa? Ma helayno. Laakiin waxaan leenahay haddiiba markaa aynu biqadri nadri axaadiistii odhan jirtay waxaa laydinku faral yeelay shan salaadood, fa hal calaya hayruhunna? Qaala laa ilaa an tadawaca. Naska haddaan halkaas ka dhigno oo aad eegto waxa weeyaan min xayth baraa al asli, waxaad leedahay baraada asligaa daliili ah, saasaad leedahay. Lakiin hadda daliil baba loo hayaaba inay salaad shanaad aanay waajibkuugu ahayn. Baraada asligiina waxa weeyaan dimadaydu beri bay ka tahay salaad shanaad ilaa aad ii keento daliil sugaayo. Baraada asligii wataa waxayna ku jirtaa min aladila alcaqliya, adila sharciya iyadu min aladila alcaqliya ayaa lagu tiriya, waana la isku waafaqsan yahay. Laakiin qiyaaska markaa qiyaaska ma aanuu soo gelin Ibnu Qudaama, uu ka reebay usuusha la isku waafaqsan yahay. Waxaa kaloo la qaba madhabkaasi Qasaali iyo Imaam Alxarameyn. Laakiin jumhuurul usuuliyiin waxay qabaan inuu qiyaasku ku jiro usuusha, markaa daahiriyadu haba diidaan. Marka waa inuu ku soo daro qiyaaska, sababtoo waxa weeyaan qiyaasku aqsaam buu kala bixi doonaa markaan baabkiisa gaadhin. Qiyaas waxaa jira ee xooggan iyo qiyaas daciifa. Xoogganaantiisa iyo dacfigiisuna wuxuu ku xidhan yihiin usuusha qiyaaska. Waxa weeyaan cillada, markaa cillada uu ku sugmaayo mararka qaarkood cillo mansuusuu noqon doona, baabkeedan ku gaari doona. Calaa ayi xaal qiyaasku waa daliil xoog weyn wey oo markaa waxa weeyaan sharciga marka la eego in la ictibaaray tahay. Usuuliyiintuna saasay u badayay. Ibnu Qudaama se kuma soo darin, waayo Qasaali buu ku raacay. Qasaalina kitaabkiisa la Almustasfa liimaam Alqasaali ee Rawdatu Naadirka Ibnu Qudaama isagu kasoo ikhtisaariyey, isagu muuna ku raacaya. Imtaacu Cuquulkuna oo kitaabkanihina isagana wuxuu daba socdaa rawdaha, Rawdatu Naadirka. Marka asal ahaan waxaa asaloo kitaabkan Khasaalikiisa waa la dhaha Almustasfa. Marka intaa markuu ka soo hadlay wuxuu yihi alkitaabu, kitaabkii, huwa fi luqati, kitaabku xagga luuqada, ma'khuudun waxaa laga soo qaatay min alkatbi, katbi, wa huwa aljamcu, waa ururinta. Kitaabku luuqad ahaan katbi buu ka yimid, katbiguna waa jamci de.
Waa wax la ururiyey, sababtoo ah Qur-aanka safaxaadkiisa ayaa la isku geegeeyey, oo hadda kitaabka qof kasta hor yaalla dee intaasoo safxadood buu ka kooban yahay. Waa safaxaadkii inta la isku geegeeyey la isku dhejiyey, katbi bay ka timid. Kitaabku marka luuq ahaan waa saas, waa suxuf la isku ururiyey oo la isku dhejiyey, kitaab baa la odhanaya. Oo fi istilaaxi, xagga istilaaxana, huwa alqur'aanu, waa Qur-aanka. Kitaabka waxaa loo jeedaa halkan Qur-aanka, oo waxa dhahdaa kitaabku waa ismu jinsi, oo wuxuu ku dhacayaa jamiica alkutub almunazalati, kutubtii la soo dejiyey oo dhanba kitaab waa la odhanaya. Laakiin curfiga ayaa wuxuu ku khaas yeelay, curfi ahlu sharci, waa xaqiiqo curfiye ah in lagu idlaaqo un Qur-aanka. Laakiin kitaabkii Towraadeed marka la sheegayo kitaabu Towraat baan odhanaya, kitaabu Alfurqaan waana saan lahaa, waxaan ujeedaa kitaabu Injiil, saasaa la odhanaya, waa la qeydaya. Laakiin marka la idlaaqo curfiga wuxuu ku dhacaa un ee ahlu sharciga Qur-aanka. Laakiin marka kitaab la dhahdo dee kuwii horeba kutub bay ahayn Ilahay uu soo dejiyey, mid kastaabana goonidiisu u ahaa kitaab. Halkanse marka ay usuuliyiintu leeyihiin alkitaab, Qur-aankii bay ujeedaan. Wa huwa alqur'aanku, waa Qur-aankii. Waalqur'aanu, Qur'aankuna, fi luqati, xagga luuqadda, masdaru qara'a. Ile markuu kitaabkii inoo sheegay xagga luuqada, Qur'aanna luuqada maxay noqonaysaa? Luuqata iyagoo istilaaxa waa inuu tacriifiya. Kitaabkii wuxuu yihi waa Qur'aan. Oo halkan alkitaabu daliilkii ugu horreeyey markuu yidhi alkitaabu bimacnaa alqur'aanu buu jeeda. Qur-aanku waa daliilka ugu horreeya ee adilada sharciga. Kitaabkii wuu soo tacriifiyey luuqatan wa istilaaxan, Qur-aankiina waa inuu halkan ku tacriifiya luuqatan wa istilaaxan. Waalqur'aanu fi luqati masdaru qara'a, qara'a masdarkeeda weeyaan. Qara'a yaqra'u qur'aanan wa qiraa'atan, labaduba waa masder, qiraa'ana waa masderun, qur'aanantuna waa masder. Qara'a yaqra'u qur'aanan wa qiraa'atan, marka waa masder weyn Qur-aanku. Mararka qaarkoodna waxaa lagu idlaaqaa ismu mafcuulka, waa kii xadiisku ahaa, waxaa laga yaabaa inay shayaadiini soo baxdo fii aakhiri zamaan fataqra'u qur'aanan, saasay ahayd. Looma jeedo Qur-aankii sharciga ahaa ee fataqra'u qiraa'atan, wax la akhriyo unay akhrido, waa saas ula jeedada. Markaa waxaa loo jeedaa waa maqruugi, waa ismu mafcuul. Mararka qaarkoodna waa masderkii oo waa qur'aanan, shay la akhriyo. Wa fi istilaaxi, xagga istilaaxana, huwa Qur-aanku xagga istilaaxa kalaamullaahi tacaala, waa hadalka Ilaah, kalaamka Ilaahay wey, almunazali ee lagu soo dejiyey calaa Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Oo rasuulku kamuuna maqal Ilaahay subxaana wa tacaala, laakiin wuxuu ka maqlay Malaku Jibriil ayaa loo soo dhiibay. Malaku Jibriilna wuxuu markaa uu u waxyooday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Malakul Jibriilna Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ka maqlay. Inagoo khilaafayna cidda odhanaysa Qur-aanku kalaamka Ilaahay waa kalaam nafsaaniya oo lama maqlo, oo waa qaa'imun calaa nafsi, nafta uunbuu ku qumaa oo uu ku taagan yahay. Maadaama uu cibaaro qaa'imun calaa nafsi uu yahay, ee kalaamu nafsigu markaa waa qadiim bay yidhahdeen, asaliyu, lamana maqla bay yidhahdeen, oo sawd iyo xaraf iyo maxba male. Hadda waayo kanaan akhriyayna masxafka inoogu yaalla ee rasuulka lagu soo dejiyey ee rasuulku inagu kor akhriyey ee axkaamta sharciga aynu ka qaadanayna muxuu yahay? Cibaaruu ka yahay bay yidhahdeen kalaamkii Ilaahay xaqiiqiga ahaa, ama xikaayuu ka yahay. Waad garanaysaa in markaa qowl baadila uu yahay markaa oo kutub alcaqaa'id lagu daraaseeyo, ee markaa saas maaha, waana qalad. Wa kallama Allaahu Muusa takliiman, Muuse hadalkii Ilaahay buu maqlay. Haddii la idhahdo hadalka Ilaahay waa kalaamu nafsi, muxuu maqlay Muuse? Haddii la idhahdo marka waxa weeyaan Muuse cibaaro wuxuu maqlay kalaamkii Ilaahay, kalaamkii Ilaahay xaqiiqiga ahaana muu maqal, cibaaratun can kalaamillaahi unbuu maqlay. Idan muxuu kaga duwanaanayaa Muuse ambiyadii kale? Khusuusiyaadka uu leeyahay Nabiyullaahi Muuse ee uu ambiyada kale kaga duwanaa waa inuu kalaamkii Ilaahay maqlay. Taasina ma diidana in mararka qaarkood rasuulku calayhi salaatu wasalaam hadalka Ilaahay maqlo, lama diidayo taas. Laakiin waxyiga Qur-aanka oo dhani ma wuxuu ugu soo degi jiray rasuulka sidii Muuse uu ugu soo degi jiray? May Jibriil baa soo qaaday, saas wey. Laakiin markii rasuulka la dheelmiyey dee waxa weeyaan laa maanic inuu markaa uu maqlay hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala, laakiin kaasi dee waxyigii maaha kusoo degay. Fa kaana markuu markaa u dhawaaday Ilaah qaaba qawsayni ow adnaa, waxa weeyaan hadalkii Ilahay waa uu maqlay.
Sida markaa waxa weeyaan ay leeyihiin ahlulcilmigu. Laakiin Qur'aanku malakul Jibriil ayuu markaa waxa weeyaan ayaa loogu soo dhiibay, laakiin Nabiyullaahi Muuse isagu khusuusiyaadkiisa waxaa ka mid inuu hadalka Ilaahay maqlay. Marka waa hadalka Ilaahay, waa Qur-aanku waa kalaamullahi xaqiiqi wey, ee maaha waxa weeyaan majaasna odhan mayno, waa cibaaratu can kalaamillahina odhan mayno, waa madhab markaa waxa weeyaan qaldan wey oo ansaxahay. Marka waa kalaamkii Ilaahay almunazali calaa Muxamed sala Allahu caleyh wasalam, ee Muxamed lagu soo dejiyey, almanquuli ilaynaa, ee laynoo soo naqliyey tawaaturan, tawaatur ahaan laynoogu soo naqliyey, oo naqliga uu inagu soo gaadhay sida axaadiista maaha. Xadiisku mutawaatirna wuu inagu soo gaadhi karaa, aaxaadna wuu inagu soo gaadhi karaa, laakiin Qur-aanku dhammaantii waa mutawaatir. Welidaa hadhow waa ka inoo sheegi doona qiraa'ada shaadka. Marka Qur-aan ahaan way ka baxaysa, mutawaatiran taasi kaga baxaysa. Qiraa'aadka shaadka ah oo bacdu saxaaba ay akhriyeen oo tawaatur ahaan aanay nagu soo gaadhin ma odhanayna waa Qur'aan, laakiin maa la xujaysanayaa, taas way noo soo socotaa, khilaaf baa ku jira. Laakiin Qur'aan ahaan qowlka raajixa loo akhriyi maayo oo qofkii salaadii Ilaahay ugu cibaadaysani maayo, sababtoo ah dee hal saxaabi baa laga soo naqliyey, fulaan baa yidhi oo saxaabada ka mida, laakiin intii kaloo dhan mayna odhan. Qur-aankuna waa inuu mutawaatir yahay, idan waxa waajiba inay wada maqleen, waa inay wada maqlaan bay ahayd. Maxaa keligii ku gaar yeelay? Shaad baan markaa odhanayna. Almanquulu ilaynaa tawaaturan, ee laynooga soo naqliyey macnaa min jihati tawaatur ama taxaalatu kownihi uu yahay mutawaatira, isagoo mutawaatira laynoo soo naqliyey, waa kaa weya. Almucjisi, kaasi oo lagu cajsigeliyey dadka biaqsari suuratin minhu, suurata ugu gaaban oo ka mida, suurata ugu gaaban. Faatuu bisuuratin milihi, soo saas mahayn aayaddu? Waxaad keentaan hal suuradoo markaa waxa weeyaan Qur-aanka mithilkiisa un keena. Aayaadka qaarkood bicashri suwar, markii dambe Ilahay wuxu uhi suuradun keena. Suuraddiina waxaa lagu xambaarayaa ta ugu gaabanun, ta ugu gaabanun markaa waxa weeyaan suwar uun keena mid lamida. Halkii ka keenaya markaa? Ma keenaya. Wax isku dayna mabay jirinba ilaa kii Musaylama Kadaab oo isaguna waxa weeyaan dibjirnimun bay ka hayd isagana, iyo markaa waxa weeyaan ciyaala suuqnimun bay ka ahayd, wuu maadaynayo, laakiin wuu iska garanayay inaanu Qur-aan iyo wuxuu dhow toona una keenay. Intii kalese ee dadkii ahlul caqliga ahaa, walow kufaarba ha ahaayaan, ha noqdaan, laakiin caqli bay lahaayeen, way garanayeen inaynu Qur-aanka weligoodba iskumayba dayinba, ma isku dayeenba, cid isku daydaba ma jiro, inaanu keenayn buu garanaya. Marka waa lagu cajsigeliyey, waxaa lagu cajsigeliyey suurata ugu gaaban minhu oo Qur-aanka ka mid a, almutacabadi, kaasoo lagu cibaadaysto bitilaawatihi, tilaawadiisa. Tilaawadiisa waa lagu cibaadaystaa oo waatad ku akhriyayso markaa waxa weeyaan salaada, oo salaadii kaagama gudayso waxaan Qur-aan ahayn. Ee markaad akhrido xaraf kasta waxaad ku leedahay ajri. Waa kii Rasuulku yihi alif laamim odhan maayo waa xaraf, laakiin mid kasta waa xaraf. Marka qiraa'adiisa iyo tilaawadiisa ayaa lagu cibaadaystaa, almutacabadu bitilaawatihi. Marka waxa ku baxay baa la almutacabadu bitilaawatihi xadiisulqudsiga oo kale, walow Ilaahay ka yimaado, laakiin qiraa'adiisa laguma tacabudo, salaadna kaaga asixi mayso. Waxa kaloo ku baxaya baa la yidhi almutacabadu bitilaawatihi suwar aayaadka la nasakhay, hadday doonaan xukunkeedu haba taagnaadaaba oo xukunkeeda haba lagu dhaqmo. Ila waxaa jira aayaad la nasakhay laakiin xukunkeedii uu jiro, iyo qaar xukunkeedii tilaawadaba la nasakhay, kuwaas markaa way ku baxayaan iyaguna oo mutacabadu bitilaawatihi ma noqonayaan. Marka Qur-aanka tacriifkiisu waa kaa, waana tacriif aad iyo aad u fiican buu inoo keenay, sababtoo ah tacaariif badan baa jira kumana raacin saaxibul asl tacriifkiisa oo rawdaha ah, oo saaxibu rawda tacriifkiisu intiqaadaad buu leeyahay oo ma soo koobin oo waxyaalo badan baa soo hoosgalaya. Tacaariifta qaarkoodna waa tacaariif markaa waxa weeyaan aan dhammaystirin, laakiin tacriifkani waa tacriif kaamila weeye, huwa kalaamullahi tacaala ilaa laga soo gaadhiyo almutacabadi bitilaawati. Wa qaala qowmun, qolaa waxay yidhaahdeen alkitaabu kitaabku hayra alqur'aan, Qur-aanka hayrkii weeyaan, Qur-aanka iyo kitaabku isku mid maaha bay yidhahdeen. Qoladaana ma sheegin, saaxibu rawduhuna saan buu tilmaamay, magacooda ma aanu sheegin. Shuraaxda qaarkood waxay idhahdeen yaanu magacaabin inay khada ay ku jiraan kuwaasi, shaki kuma jiro, waa qowl khada'a, qowlka odhanaya Qur-aanku waa kitaabka hayrkii. Calaa ayi xaal waa sax maaha. Wa haadaa baatil buu waliba si xoogan buu u radiyey, arrinkaas waa baatil. Qaarkoodna waxay idhahdeen.
Ama waa khada bay ku dhaceen, oo khada inay ku dhaceen shaki kuma jiro, ama waa iska uun xaggii lafdiga eegeen, xaggii lafdiguunbay eegeen. Waxay idhahdeen alkitaabu hayr alqur'aan, xagga ku dhawaaqay ujeeda, laakiin dee saasna inaynay isku mid ahayn waa la arkayaa alkitaab iyo qur'aan. Calaa ayi xaal, kitaabku waa qur'aanka hayrkii, waa qowl baatila, bal kitaab iyo qur'aan waa mid uun, waa isla mid uun. Maxaa daliilu aayaddani? Liqowlihi tacaala, macnaha aayaddani waxay daliil u tahay kitaabku inuu qur'aan u yahay, qur'aankuna inuu kitaab yahay, oyna kala duwanayn. Waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aan, halkaa qur'aan baa le iyagoo qur'aanka dhegaysanaya. Uma xakaa canhum annahum qaaluu, dabadeedna Ilaahay wuxuu ka xikaayooday oo uu inooga warramay annahum jinkaasi qaaluu inay ku yidhaahdeen liqowmihim qoomkood. Maxay ku yidhaahdeen? Innaa samicnaa kitaaban munsila min bacdi Muusa. Idan kolkii hore waxa Ilaahay yidhi yastamicuuna alqur'aana, iyagoo qur-aanka dhegaysanaya. Markay qoomkoodii u tegeenna mayna odhanin waxa weeyaan qur'aanan munsila min bacdi Muusa, laakiin maxay dhahdeen? Kitaaban munsila min bacdi Muusa. Idana waa kay dhegaysteen, maku kalaa mise waa kay dhegaysteen? Kay dhegaysteen wey. Idan marka hore qur'aan baa, markii dambena iyagana waxay dhahdeen kitaab la soo dejiyey min bacdi Muusa. Aayaad kaloo badanna way jiraan oo kitaabku inuu qur'aan u yahay. Wa qaaluu, waxaa kaloo yidhahdeen innaa samicnaa qur'aanan cajaban. Waa mar kale qur'aan cajaba ayaan maqalay, macnaha cajaba qur'aanan bay halkan yidhahdeen. Markii istimaacana yastamicuuna alqur'aana, markay qoomkooda gaadhsiinayeenna waxay yidhahdeen innaa samicnaa kitaaban. Idan waa mid uun. Fadalla calaa ana alkitaaba huwa alqur'aan. Aayaadkaasi waxay ku tusiyeen kitaabku, calaa ana alkitaaba, kitaabku huwa alqur'aan, inuu qur'aan u yahay, inuu ka duwanay. Tacriifkii qur-aanka uu inoo soo tacriifiyey markuuna yidhi huwa kalaamullaahi tacaala almunazali calaa Muxamedin sala allahu caleyh wasalam almanquuli ilayna tawaaturan almucjisi biaqsari suurati minhu. Markuu yidhi almanquulu ilayna tawaaturan, maxaa halkaa ku baxaya? Qiraa'aadkii shaadka ahaa een tawaatur inagu soo gaadhay, kuwa xukunkoodii baa halkan ku sheegaya. Marka munaasabada ka dhexaysa alqiraa'atu shaadda iyo walixtijaaju biha, qiraa'ada shaadka iyo walixtijaaju biha, xujaysan la xujaysto, xujo may noqonaysaa? Calaaqada ay la leedahay darsigeenna waxa weeyaan tacriifkii qur-aanka uu kusoo tacriifiyey ayaa wuxuu ahaa waa inuu qur-aanku inagu soo gaadho tawaatur oo mutawaatir yahay gaadhitaankiisu. Idan haddii qur-aankii uu inagu soo gaadho khayra mutawaatir isagoo ah, qiraa'adii shaadka ahayd baa ka mid ah, xukunkeedu muxuu noqonaya? Marka waa laba shiqi ayaa laga hadlaa. Shiqi waxa weeyaan ama jaanib waxa weeye ku cibaadaysankii lagu cibaadaysanayay tilaawadeeda, oo qiraa'adii shaadka ahayd maan akhriyaynaa qur'aan ahaan, maanu akhriyaynaa, salaadii may nagaga asaxaysaa? Mid jiha waa taa. Jihada kalena waxa weeyaan dee qiraa'adu xukun bay sidaa, qur-aanku xukun buu xambaarsan yahay, xukun sharciya maan ka xujaysanaa oo masaa'ilkii fiqiga ahaa maan u soo daliishanaa qiraa'ada shaadka? Idan qiraa'ad badanoo shaadaa jira oo axkaam fiqiya sugaya. Marka waa labadaa jiho ayay markaa lagaga hadlaa. Labada jihaba khilaaf baa ku jira, laakiin khilaaf wuu xoogan yahay oo waa la kala soocmay laba qaybood. Oo qaar waxay idhahdeen waa khilaafka xoogani waxa weeyaan ixtijaajkii xagga xukunka. Jumhuur badani waxay yidhaahdeen waa la xujaysanaya, walow qur'aan ahaan yaynaan sugin, qur'aan ahaan yaynaan sugin bay yidhahdeen, waayo qur-aankii hadduu qiraa'adii shaadka ahayd tawaaturkii bay ku baxday, idan halkaa dhi qur-aan maaha, laakiin waa xuja bay yidhahdeen. Sababtoo ah saxaabigani ma waxa uu iska odhanayaa shay aanu rasuulka ka maqan? Ma odhanaya bay yidhahdeen. Waa madhabu saxaabina ma odhanayo. Idan calal aqal kama yara bay yidhaahdeen inuu noqdo xujo xadiisuu rasuulka ka maqlay. Marka hadduu noqon waayey qur'aan, ma wuxuu noqon waayey bay yidhahdeen hadaluu rasuulka ka maqlay? Labada arrimoodba ma anfoobayaan bay yidhahdeen. Marka waaban idiin ogolaan inaanu qur'aan noqonin oo mutawaaturkii meesha uu ku baxay. Tusaaleahaan Ibnu Mascuud oo keliya akhriyey, maxay saxaabadu kale dhan u akhriyi waayey? Tawaaturkii baa halkaa ku baxay. Tawaaturkii wuu baxay soo maha? Ibnu Mascuud lafdigan uu ku dhawaaqay ma markaa wuxuu ka sugayaa uun caqligiisa un miyuu ku sugayaa? Ma odhan karna? May, ma odhanayna. Waa saxaabi jaliila oo dalabadii rasuulka ka mid ahaa, hadalkan rasuulkuu ka maqlay. Marka markuu rasuulka ka maqlay, isagoo hadduu doono qiraa'a ahaanba ha ka dhigo, laakiin khabar inagu aan ka dhigno, sida xadiiskiisa kale rasuulka uu ka wariyaba uu xujo u yahay, un kana aan ka dhigno xujo. Idan waa khabarul aaxaad, waana xadiis.
Axkaamtii sharcigaa marka waan ku sugaynaa. Welidaa qiraa'adii odhan jirtay mutataabicaatin oo halkan inoogu sheegi doono, tataabuc baan ka faa'iidaysanaynaa. Markuu markaa waxa weyan soomul kafaara markaad samaynayso kafaaratulyamiin, saddexdaa maalmood israaci. Idin qiraa'ada waxay tidhi bilmutataabicaat. Markaa mutataabicaadkaasi qur'aan maaha, akhriyi mayno, waa qiraa'o shaada ee sidii qur'aanka noqon maayo xagga markaa tilaawada, laakiin waa xukun sharciga aan ka faa'iidaysano, aan ka dhigno bimathaabati alkhabar, sidii xadiis oo kale. Oo markaan idhaahno sidii wuxuu Cabdilaahi bn Mascuud rasuulka ka maqlay inuu rasuulku yidhi qadaha saddexda maalmood israaciya. Marka qowlkaas waa qowl aad u xooggan wey. Kuwa kalena waxay leeyihiin axkaam sharciya kuma dhisayno, kamana faa'iidaysanayno. Iyagana xujadooda waxa weeyaan, waxay idhahdeen horta qur'aan ahaan wuu baxay, sababtoo ah dee saxaabi keligii ma maqlin, oo rasuulka waajibka saarani waxa weeyaan inuu saxaabada gaadhsiiyo dhammaantood ama cadad xad tawaatur gaadhin, waa inuu qur-aanka gaadhsiiyo, waayo qur-aanku rasuulka wuu ku soo degay. Dhammaan saxaabaduna waxay heegan u wada ahaayeen inay maqlaan. Idan may suurtoobi kartaa bay dhahdeen hal saxaabi inuu maqlay qur-aankii intii kale maqli waayo? May suurtoobi kartaa? Ma suurtoobi karta yidhahd. Maadaama uu baxay qur'aan ahaan uu ku baxay oo tawaaturkii uu ku baxay, xaggii xujadana xujo ma noqon yidhahdeen. Oo maxaanu xujo ku noqonayn? Waxaa laga yaabaa bay yidhahdeen inuu shay aan markaa waxa weeyaan aan ahayn xadiis uu isagu markaa waxa weeyaan shay uu isagu tafsiiranayo oo madhabkiisa inuu markaa uu noqdo, laakiin taas baa lagaga haya. Waxaa la odhanaya saxaabigu shay isagu madhabkiisa oo isagu inuu gaar ahaan u aaminsan yahay, dee sida kale unbuu dadka ugu sheegi laha, laakiin ma qur-aanka kusoo dari laha? Kuma soo darin qur-aanka. Marka taa waa lagaga garhaya. Waxay yidhi tii qur-aanka aad tirahdeen tawaaturkii uu ku baxay, ha annagu baan ogol laha yidhahda. Waayo hal Cabdillahi bin Mascuud keligii inuu maqlaa dee ma noqonayso, waa inay dhammaan wada maqlaan. Laakiin arrinta kaleed leedihiin waa madhab saxaabi, mutataabicaad Cabdilaahi ibni Mascuud caqligiisa kama odhanayo, garaadkiisana kama odhanayo, waa inuu rasuulka ka maqlo. Kumana tuhmayna bay dhahdeen saxaabi ardaydii rasuulka inuu lafti ku soo daro ee waxa weeyaan aanu rasuulka ka maqal inuu qur-aankii ku soo daro ama qira'a uu ka dhigo. Marka xataa waa madhab saxaabi haddaan idhaahno rasuulkunbuu ka maqlay, marka taa waa lagaga garhayaa. Laakiin xagga qur-aanka inaanu qur-aanka ka mid ahayn waxa weeyaan waa la isku waafaqsan yahay. Marka ixtijaajka iyo halkan wuxuu ku sheegayaa kaasi waa kaas. Khilaafka kale shiqigii kale aan ka tegnay, shiqiga kale waxa weeyaan khilaafkiisu uu da'iilka yahay ee aanu badnayn, salaadii may nagaga gudaysaa? Taa jumhuur usuuliyiin waxay leeyihiin may, maadaama qiraa'ashaada ay tahay. Laakiin qaar baa taana ogol odhanaya salaadda way kaaga gudaysaa. Marka waa laakiin khilaafkaasi khilaaf marcana waxa weeyaan jaanibka ogoli ay badan yihiin ma aha. Alqiraa'atu shaada, qiraa'ada shaadka iyo walixtijaaju biha, xujaysan la xujaysto. Hiya qiraa'ada shaadkii allatii waata hore shaad ku tacriifiyey, allatii lam tunqal ilaynaa, waata aan laynoo soo naqlinin een inagu soo gaadhin bidariiqi tawaaturi, dariiq mutawaatira ta aan inagu soo gaadhin baa la qiraa'ada shaadka. Ka qiraa'ati Ibni Mascuud, waa qiraa'adii Ibni Mascuud uu akhriyey, fa siyaamu 3 ayaamin mutataabicaatuka, mutataabicaat mutataabicaadkaasi way qeydaysaa, xukun dhan bay wadataa. Haddii marka aayaddu fa siyaamu 3 ayaam waa qiraa'aadka mashhuurka ee sabciyada, 3 ayaam saan haddii lagu daayo, dee saddexdaa maalmood aduu xilligaa doonto ka dhiga weya. Maanta soon, haddaad doonto 10 maalmood iska cun, haddana maalin kala soon, sidaa goortaad aduu 3 maalmood ubaa lagaa rabaa wey. Ama mutataabicaad ha noqdaan ama maalmo dhani ha u dhexeeyo, laakiin mutataabicaadkaasi way qeydaysa. Asarta ka dhalanaysaana dee waa iska waadix, oo cidda qiraa'ada markaa xujaysanaysaa maxay ka dhigayaan saddexdii maalmood inay israacraacaan, haddii kale qallihii xawkaama gudayo. Cidda aan xujaysanaynin waxay leeyihiin tataabucu shardi maaha, qiraa'adaasaa ka mid. Iyo wanax waxaa kaloo ka mid a wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aymaanahuma, macnaha midigyadooda jara, aymaanahuma. Iyaduna markaa waxa weeyaan inkastoo xadiiska rasuulku uu caddeeyey taasi oo kulle raad saasoo khilaafi aanu ka dhalanaynin, oo markaa waxa weeyaan wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa marka la yidhaahdo, yadii way ku dhacaysaa yemiin iyo yasaar labada way ku dhacaysaa, laakiin xadiiskii rasuulkaa caddeeyey in qofka saariqaa tala jaraya ay tahay yemiintii. Idan uma baahanayno markaa waxa weeyaan aayadani khilaaf saasa macnaa athar ka dhalanaysaa ma jirto, way caddaysay midigti aymaanahuma.
Ay midigta tahay. Laakiin xadiisku wuu caddeeyey, waayo xadiisku wuxuu fasirayaa aayaadka Qur-aanka. Waxaa kaloo ka mid a baa lahahdaa qiraa'aadka iyaguna xaafiduu cala salawaati wa salaati alwustaa wa salaati alcasr, oo Caaisha ay akhriday iyo Xafs. Xaafiduu cala salawaati wa salaati alwustaa, xaafiduu cala salawaati wa salaati alwustaa wa salaati alcasri, saasay tiri Caaisha, wa salaati alcasri. Marka qaarkood waxay leeyihin waa tafsiir, salaat alwustaa buu fasiraya. Waxaa kaloo ka mida baa qiraa'atu Ubay ibnu Kacab uu akhriyey faciddatun min ayaamin ukhar mutataabicaat. Arrintaasina haddii aayaddaasi ay markaa xujadaasi ay saa noqoto oo naqligu uu thaabit noqdo xagga markaa saxaabiga oon dacfi ku jirin sanadkiisu, waa arrin aad iyo aad markaa culayskeeda ula wey. Faciddatun min ayaamin ukhar, sow qallihii ma waa mararka qaarkeed dumarkii qalluhu ka tegi jiray ee bilaha dhan isku gaari jireen, mutataabicaad baa la socota. Idan waa inaanay maalinna goyn, hadday maalin goyso haddana way soo bilaabi, way soo istiinaafi. Marka min culays aad iyo aad u culus wey. Faciddatu min ayaamin ukhar mutataabicaat waa qallihii Ramadaanti wey, oo qofka qala Ramadaan lagu leeyahy waa inuu israacraaciyo oo aanu markaa kala doordoorinin sanadka oo dhan. Qiraa'adana marka waa Ubay ibna Kacab. Markaa waxaa kaloo jirta qira'a Ibnu Mascuud, wa cala alwaarithi dii raximi lmaxram, saasuu wa cala alwaarithi dii raximi lmaxram, macnaha kii waaridka ahaa ee raximka u ahaa mithlu dalika. Qiraa'adka sabciga wa cala alwaarithi mithlu dalika. Marka waalka laga soo qaato qofka waladka yar ee sagiirka ah nafaqadiisu waxay ku waajibto keliya un maaha aabbahu keliya, waa raximkiisii oo dhan, qaraabadii oo dhan ayaa laga qaadanaya khilaafkaas. Cidda markaa aayadda ee waxa weeyaan qaadanaysa ku camalfalaysa. Marka aad bay u badan yihiin qiraa'aadka iyo shaadkii oo kutubulqiraa'aat idinkaaba hadda ku jira baabka waad ka helaysaan. Oo markaa waxa weeyaan hal saxaabin baa loo tiirinaya. Markaa qiraa'atu Ubay ibnu Kacb baa la odhanaya, qiraa'atu Ibnu Mascuud, qiraa'atu fulan. Waana ta keentay in la idhahdo mutawaatir maha, sababtoo maxaa ka manciyey inay saxaabada intoodii kale ay maqasho. Marka waa kuwa labada tusaaluu ka soo qaatay. Waqad ikhtalafa alculamaau, culammadu waxay isku khilaafeen fi lixtijaaji bihaa, xujaysin la xujaysto. Faqaala qowmun, qole waxay yidhaahdeen laysat bixujatin, xujo ma aha. Madhabkaa waxaa qaba laysat bixuja yidhi waa madhabu Shaafici iyo riwaaya can Imaami Maalik iyo riwaaya can Imaami Axmed. Imaamu Shaafici waa madhabkiisa, inkastoo la idhaahdo riwaayad kale oo Buwaydi uu soo naqliyo ee waxa weeyaan wuxuu qabaa inaan la xujaysanaynin, in la xujaysanayo waxa weyan, laakiin riwaaya waa waxa weya madhab Imaam Shaafici iyo riwaaya Imaamu Maalik iyo Imaam Axmed, saasay yidhahdeen. Marka lama xujaysanayo bay, laysat bixujatin, xujo ma aha. Daliilkoodiina waa ka lixtimaali an yakuuna, waxa suurtowda kelimadani mutataabicaat iyo aymaanahumaa iyo kuwan kale aan akhrinay, waxaa laga yaabaa oo suurtooba an yakuuna madhaban lisaxaabiyi, waana ta lagu naqdiyey inuu yahay madhab saxaabiguunu gaar ah, dabadeedna qiraa'a ahaan loo soo naqliyey oo qiraa'a laga dhigay. Idana waa ta la leeyahay saxaabigu maadaama uu yahay luuqadii carabiga, markaa waxa weyan uu yahay min afsax innaas, dadka kuwii ugu fasiixsanaa uu ku jiro, ardaydii rasuulkuna uu yahay, ma suurtoobaysa bay idhahdeen inuu shay inoo soo naqliyo laba midunbay noqon, weliba qur-aan ahaan uu inoogu soo naqliyo. Imaa inay qur-aan noqoto wa imaa inay noqoto khabaru rasuulka ka maqlay. Hadday qur-aan wakiilal amrayni xuja bay idhahdeen, labada arrimoodba waa xujade. Hadduu qur-aan noqon waayo tawaaturkii uu ku baxana, dee khabaru rasuulka ka maqlay ka dhiga bay idhahdeen. Laakiin shay ra'yigiisa oo isagu agtiisa uu ka keenay inuu qur-aan inooga dhigo, dee taasi waxay yidhahdeen lagama malaysanayo saxaabiga. Hadday arrintaasi dhacdana dee waxa weeyaan maxaynu ku kalsoonaanaynaa marka akhbaartao dhan yaa inoo soo naqliyey? Saxaabada inoo soo naqliyay. Marka waa qowl aad iyo aad u xoogan weeyaan in markaa uu noqdo khabarul aaxaad caadi uu noqonaya bay yidhahdeen. Akhbaartii aaxaadkii kaleba markaa qur-aan ahaanun baan loo xujaysanay oo qiraa'adiisa ku tacabudi mayno, salaadii ku tukan mayno, laakiin sidii axaadiista aynu ka dhigno khabar xuje leh oo axkaamta sharciga laga qaato. Khabaru aaxaadkana wuu inoo soo socdaa, markuu xadiis yahay dee waa la xujaysanaya, laakiin markuu qur'aan yahay qur-aanku waa inu mutawaatir noqdo.
Markaa xujadoodu wataa lixtimaali an yakuuna madhaban lisaxaabiyi wasaxiixu, waana madhabka xooggan weeye. Sida saxiixii annahaa xujatun waa xujo, wa annahaa tajrii waxa ay maraysaa oo lagu socodsiinayaa majra alakhbaar. Akhbaarta halkan muxuu ugala jeedaa? Majra alaxaadiiste. Khabarku waa xadiiska, waata istilaaxa kusoo qaadateen cilmi mustalax xadiiska, in khabarku loola jeedo maxay? Xadiiska in loo jeedo. Majra alakhbaar, akhbaarta dariiqeedinbuu maraya. Idan waa xadiisku rasuulka ka maqlay. Xadiiska rasuulka oo laga maqlaana dee ama mutawaatir ha noqdo ama khabarul aaxaad ha noqdo, maan la xujaysanaynin? Waa la xujaysanaya bishardi markuu shuruuddii dhammaystirto loo shardiyi jiray xadiiska saxiixa oo ahaa shuruuddii shanta ahayd ee macruufka ahayd. Markuu shuruuddaa dhammaystirto waa in la xujaystaa. Tajri majra akhbaar. Marka taasi waa xagga xujada, masaa'ilka sharciga maa loo xujaysanaya. Masalada kalena waxa weeyaan salaadu may ku asaxaysaa mise kuma asaxayso? Akharu alculamaa waxay yidhahdeen ama akharu usuuliyiin kuma asaxayso salaadu. Laakiin daa'ifa waxay yidhahdeen, waxaana la yidhahdaa waa qowlu Abu Xaniifa, qowlu Abi Xaniifa iyo riwaayo ee laga wariyo Imaamu Shaafici iyo riwaayo laga wariyo can Imaami Axmed. Waxay dhaheen salaaddu way ku asaxaysaa, laakiin waa qowl laga xoog badan yahay, waana madhab laga awood badan yahay. Madhabka usuuliyiintu u badan yihiin ayaa xoogan oo ah inaanay salaada ku asaxaynin ee khabar ahaanun loo xujaysanayo, khabar ahaan loo xujaysanayo. Alxaqiiqatu walmajaaztan dib baan u dhigana iyada oo alxaqiiqa walmajaaz halkan wuxuu u keenay maadaama kitaabkii uu ka soo hadlay. Waxaa laysku khilaafaa xaqiiqada iyo majaasku. Xaqiiqo iyada shakibo kuma jiro inay qur-aanka ku jirto, majaas muu ku jiraa? Masaa'ilka markaa laysku khilaafo, qur-aanka majaas muu ku jiraa mise kuma jiro? Welidaa sidan uu hadda ciwaan ahaan buu ka dhigay alxaqiiqatu walmajaas, laakiin maadaama khilaafuu ku jiro waxay ahayd inuu qaab su-aaleed ku keeno oo idhaahdo qur-aanka muu ku jiraa majaas, hal fi lqur'aani majaas? Shaygii ugu dambeeyen kasoo hadlayna wuxuu ahaa alkitaab. Idan majaas muu ku jiraa mise kuma jiro? Kabacdina calaamatu su-aal uu keeno oo sidaa uga hadlay. Laakiin iminka ciwaan ahaan ayuu keenay. Xaqiiqa inay qur-aanka ku jirto layskuma hayo, majaaska laakiin khilaaf baa ku jira. Qaar waxay dhahdeen luuqadda carabiga majaas wuu ku jiraa, laakiin qur-aanka kuma jiro. Hadalkaana bucdi baa ku yari jira, sababtoo qur-aanku waa qur'aanan carabiyan, wixii carabiga ku jira qur-aankana wuu ku jiraya, wixii luuqadda carabiga ku jira qur-aankana wuu ku jiraya. Qaarkoodna waxay yidhahdeen markaa waxa weeyaan wuu ku jiraa majaas, khilaaf baa markaa ku jira calaa ayi xaal. Laakiin masaladani sideedaba ka hadalkeedu dad badan baa waxay u qaataan in haddii la yidhaahdo qur-aanka majaas baa ku jira, waxa weeyaan aad iyo aad u diida, iyagoo markaa u haysta in haddii la yidhahdo majaas baa ku jira in majaaskaasi uu xujo u noqon doono ama sallaan loo soo maro aayaadkii asmaa wa sifaatka, masalatu asmaa wa sifaat. Arrintaasina majaaska iyo masalatu asmaa wa sifaat oo calaaqo ka dhexaysa xagga uu markaa waxa sugitaankiisa iyo nafyiga ma jiro. Marka ama ha ku jiro ama yaanu ku jirin, asmaa wa sifaatku waa masalo laga hadlay ee waxa weeyaan qofka majaaska sugaya iyo ka aan sugaynin wax calaaqo ahoo markaa ay la leedahay in hadmi lagu sameeyo ayaa asmaa wa sifaat ma jiro. Waxaa jira aimo majaaska sugi jiray oo majaaska diidi jiray baan u jeedaa, haddana ta'wiilin jiray asmaa wa sifaatka. Dadka majaaska diida kuwa ugu adadagna ku jira oo la qur-aanka majaaska kumaba jiraba, min aimati luuqana ah. Marka xaggii asmaa wa sifaatka lagana awilaaya, markaa calaaqo ka dhexaysa ma jirta may wey. Marka waxa weeyaan midda kale waxaa laisku waafaqsan yahay shayga inaan majaas lagu xambaari karin ilaa xaqiiqadu ay cudurdaartoodo. Taasi mina qadiyad musallamayna ahayn marka laga hadlayo masaladii bayaanka iyo balaaqada. Markaad ka hadlaysaan majaaska ma la qaataa un cala alidlaaq haakada, mise wuxuu u baahan yahay in marka hore uu cudurdaartoodo xaqiiqadu? Waa inay xaqiiqadu cudurdaartoodo. Idan marka waxa weeyaan taasna waa ta keenaysa in haddii qofku waa majaas yidhahdiyo haddaanu odhanba inaanay wax mushkilaa ku keenaynin xagga asmaa wa sifaatka. Marka kulley taa dib baan udhigi doonaa, Ramadaanna wayna soo gashay hadduu la yidhaahdo. Markaa waxa fiicnaan lahayd inaan bishaa iska joojino, waayo wax badan inaguma seegayaan. Waa 4 usbuuc oo min 2 cashara, waa 8 darsi keliya. Qaybahana ilaa inta qiyaaska laga gaadhayo waa iska fudfudud yihiin oo waxa halkan inoogu xiga waan dedejin doonaa hadduu la dhahdo. Naskhiga marka la dhaafo Qaybtii sunnada, qaybtaa sunnadana de waa mustalax baad kusoo wada qaadateen, culays saasiya ma keenayo. Markaa duruus kalena in la bilbilaabo xilliyadana iska suurtagalood iyadna aad ka faa'iidaysataan. Marka maadaama kan uu kulle aan bilaabi doonno hadduu la idhaahdo ciddii naftiisu ay gaadho bacda Ramadaan, waxaan fiicnaan lahayd inaan Ramadaanta markaan insha Allahu iska ansa, waana shahru qur'aan, marka qur-aanka la akhriyo. Markaa saasaan insha Allahu wixii Ramadaan ka dambeeya uun baan iclaanka soo dhejin doonaa xilliga la bilaabi doonaa.